Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabsaar toosaska xitaa ma laga gaaro. Seetiina fiicantiina rajeyna insha Allah. Soo dhawaada. Maanta aad iyo aada loo faraxsan yahay, maalmaha kale way iga duwan tahay, maasha Allah. Hadda isla just now-dan idin la hadlaayo, waxaa laga keenay dhar ee Soomaaliya laiga soo dhiibay hooyaday macaan, maasha Allah. Ilaahay ii deysto, Ilaahay ii xafido insha Allah, cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay ii siiyo insha Allah biidnillaahi alkariim. Aabaheyna Ilaah u naxariisto, Ilaahay ii soo duceeyo insha Allah. Isaga hadda lii keeno wallah, hadda taag istaagana istaaganahay albaabka yacni aa kasoo qaaday. Marka maasha Allah, waa isla arki doonaa, waa isla furi doonaa. Marka waa kan, saa wada jeediin waaye. Okay, maasha Allah.
Marka waa kan kartoonka. Marka waa wada arki doonaa wixii inoogu soo baxo, maasha Allah. Hooyaday macaan kheyr Ilaahay ha siiyo. Abtigey oo soo baxayay oo gobol kale degan, ee gobolka Seattle, Washington degan, aa laygu soo dhiibay. Asigana boosto iisoo dhigay, asigana kheyr Ilaahay ha siiyaa. Maasha Allah, wallaahi aad iyo aada ugu farxay, maasha Allah. Markii igu horeysa waaye oo anigoo meeshan joogo oo wax la isoo dhiibo, mafahanteen? 2 sana jooga, waa markii igu horeysay oo wax la isoo dhiibo. Sacuudi markaa joognay sii loo joogo, waxaa ku dhahay qofkii soo baxay waxaa noola soo dhiibi jiray sida baatiyaalka, gabsaaryaalka, cambiga dhanaanka ah iyo isbaandheeska, waxyaalaha noola soo dhiibi jiray, liima ajaar, oodkac, waxyaalahaas dhan waa noola soo dhiibi jiray markaa Sacuudiga joognay. Waxaa Sacuudiga ee dadka imaanaya iyo dadka baxaya badan. Marka Sacuudi socodkiisa waa badan yahay, mafahanteen? Maanta haddaa wax dhiibtad, beri waa yani qofku wuu helaa. Marka maasha Allah, waa la xirxiridan markaa arkay, Allah, beerka dhan waxaa ku dhahay qarac camal oo idhahay, mafahanteen? Hooyaday waxaa waaye soo xasuusta, hooyaday lesaan u xirxirto, qof kale ma u xirxiro, ayada le waayaa dhahay, qof kale maahan. See loo xirxiro hadaa aragtid, mar kale ma loogu soo naqrabo miyaa aa isdheheysaa hadaa aragtid. Maasha Allah, wallahi baatiyaalku waa badan yihiin, laakiin waa lasoo yaryareeyay, yacni zaa-ida loosoo xirxiray. Marka ani gabadheedu waaye, gabadheedana waa u gelin doonaa ayadan, laakiin hadda ayagu way hurdooyin, anaka hadda haweeney noo tahay. Marka saxuura dabka ii saarna ii karooso. Marka anigan dharka sii furfurinooya, sii fiirsanooya, ma fahanteen? Hadaytin marka videoga idin duubayo oo koowdii hore oo idin dhahay macnaha ee alaaba ii imaaday, waxay ahayd 5 sac maalinay ahayd. Kadibna ciyaal kale ku mashquulay, kadib afur sameys, kadib waqtiga dhan waxaa waaye wuu igu dhamaaday. Marka hadda habeen 6 sac ay noo tahay. Marka habeen 6 sac markii noqoto, ilmaha iska seexiyaya, jawi degan, tartiib aa u fiirsanooya. Waxaa waaye ilmaha haddii isoo jeedi lahaayeen, si nabad waxaaba ma u furfuri lahayn, si nabadna waxaa wax ma u duubi karin, ma fahanteen? Marka maasha Allah, kan aad iyo aad aga helay, bimaa inuu uu qabo noociisa asigoo baati leh, yani asigoo saaka leh, laakiin kana gabadheeda waayo qurux, maasha Allah. Haddaba waa ugu jira, asigaa ugu bilaabay koo waa u geliyey. Ayad afar joog waaye, anigana afar. Maasha Allah, waa isla wada arki doonaa, nala socda insha Allah. Maasha Allah, wallahi hooyaday kheyr Ilaahay ha siiya, gabadheeda way kasoo dhistay, wallahi maasha Allah, aad iyo aad ayaa iga soo dhistay. Waa u geliyay, suu ugu qurux badan yahay, maasha Allah, zaa-id, yacni qurux oo lasoo koobi karo ma fahanteen? Aad iyo aad ugu qurux badan yahay. Ee sida yacni baatig leh wax laga sameeyey, sarwaala laga sameeyey iyo funaanad, yacni baatig leh waaya. Wallahi sheeka ka jirta Soomaali. Baatiga xitaa waxaa laga sameynayaa shaati, waxaa laga sameynayaa funaano, waxaa laga sameynayaa sarwaal. Allahu akbar, howl waay ayadana horumarkay kamid tahay, ma fahanteen? Maasha Allah, kan aad iyo aad u ii cajab geliyay, asigana qurux waaye wallahi. Dooqay inay yaqaanaan camal, Allah, dooqeyga ma aragteen inay yaqaanaan camal hooyaday iyo walaashay, Allah ii dhaafee, maasha Allah. Marka wallahi wax badan oo iisoo dhiibi rabeen, laakiin qofka waxaa waaye alaabta iisoo qaadaya xooga, yani in la dhibo la diiday, ma fahanteen? Marka asigaa dhahay wax yar lee qaadi karaa, wax badan ma qaadi kari, alaab kale oo badan aa wataa. Marka sidaas darteeda wax yar loogu dhigay. Marka maasha Allah, wallaahi gabadheeda waa laga soo dhisay. Kan horta waxaa kalaradii aan jeclaa waaye, kalarkan aad iyo aad u jeclahay, asoo weyn leh hadduu ii socon lahaa dhahaye, waa ka helay wallahi, maasha Allah.
Kana marsalaad waa isigana. Midka kale oo ugu dambeeya asigana oo bacda ku jiran marsalaad kale waaye. Maasha Allah, kan goodkiisa, Allahu akbar, qaboob baraf camal waa baraf. Good asiga ka qabooban weligay ma arkin. Good yacni oo baatiga oo culeyska ah waaye, bacweynaha kan la dhaho, waana yacni qaboobna wuu yahay. Kan kale ay asiga isku mid maahan. Kan kale xoogaa wuu kulul yahay, laakiin kan yacni ka qabooban waana ka culus yahay, ma fahanteen? Maasha Allah, wallahi anaga baati baati la arki jirna mehe, wax kale culus iyo wax ma arki jirin, hadda iigu horeyso. Baatiyaalka Soomaali laga keenaa wax gaaraya mal, wallaahi 100%. Maasha Allah, hadda waxaa soo gashan doonaa, waad arki doontiin. Waa kan kulli intaan waaye. Marka hadda waa gashan doonaa, waad arki doonaa. Labadan ee labo marsalaad waaye. Midkan hadda gacanta ku hayo dookhayga waaye, aniga call video lagu tusay. Marka aad iyo aad aga helay. Kaasna sidoo kale, laakiin si fiican ma u arkinay ahayd, laakiin kan zaaid aa uga helay. Marka kow arko, yacni indhahay way soo jiiteen. Maasha Allah, maxaa idin dhahaye, waa kan hee suu igu yahay, kasoo sheekay boqotar cadimo. Maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Waa ka helay, aad iyo aad aga helay. Hooyaday macaan Ilaahay khayr ha siiyo, iyo waxaa waaye dhammaan waalidiinteenaba insha Allah. Waa kan hooyaday u duceynooya insha Allah. Hooyooyinkeen dhammaan Ilaahay waxaa waaye hanoo wada xafido. Inta dhimantan waxaa waaye Ilaahay ha u naxariisto, qabrigooda waasac Ilaahay ha ugu dhigo. Maasha Allah, kulli waa ka wada helay. Maasha Allah, kullin waxaa waaye zaaid uu i cajab geliyay. Alxamdulilah waa shukur. Gabagabada videogeena maraynaa. Fadlan waxaa kaa codsanayaa, hadday tahay marka kuugu horeysay aan soo booqanaysid, inaad channelka subscribe noo dhahdid oo videoga noo like garaysid. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Intaan ku kulmi doono videogan video lamid ah, waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti.